Wallahi waxaan dhada xataa garan maayo, codkaygaa laga dareemaya farxad darteed. Waxa way igu filan tahay inaan ooyo. Aad iyo aad baan idiin jeclahay hablahayga Awdal.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu qabtay bandhigga hal abuurka iyo hibooyinka hablaha Awdal. Bandhigani oo si taxanaa sanad kasta hablaha reer Boorama u qabtaan ayaa waxa uu sanadkani martigeliyey 25 gabdhood oo sanadkani lagu tababaray xirfado kala duwan, kuwaasi oo soo bandhigayna hibooyinkooga. Bandhigga ayaa waxaa habeennimadii xalay kasoo qayb galay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano iyo marti sharaf kala duwan oo ka kala socota magaalooyinka kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida. Intii uu socday bandhigu ayaa waxaa halkaasi sidoo kale lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo kala duwan iyo heeso ka turjumaya ammaanta haweenka iyo dhiirigelintooda. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay Khadra Cumar Samriye oo ka hadashay ujeeddada barnaamijka, waxayna sheegtay.
Barnaamijkan waxaa la aasaasay 2019-kii. Waxyaabihii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in la sameeyo isku xidhka hablaha reer Awdal, in la helo mareego sidan oo kale ah oo ay ku kulmaan hablaha reer Awdal oo ay wada leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa in hablaha reer Awdal ay isgacan qabtaan, hablaha shaqaysta ay soo gacan qabtaan hablaha hoose, hablaha jaamacadda awoodi waayey la soo gaarsiiyey kuwii jaamacadaha ka baxay. Waxyaabihii intaa aan soo jirnay noo qabsoomay 2019-kii, waxaa noo qabsoomay, waxaan soo saarnay hablo ganacsato ah oo ganacsi cusub magaalada kusoo kordhiyey. 2020-kii waxaan soo saarnay hablo hibooyin iyo hal abuur leh. Hablihii hibooyinka iyo hal abuurka lahaa ee la soo saaray, ujeedooyinka loo soo saaray waxay ahayd siduu hibadu Ilaahay siiyey iyaga ay ugu shaqaystaan, dadka iyo gobolka iyo Somalilandba loo maro. Sanadkan waxaan go'aaminay inaan soo saarno 25 hablood oo skills aan ku soo tababarnay annagu. Waxaan ugu faraxsanay caawa hadday suuqa tagaan xataa inay ku shaqaysanayaan skillskii aanu soo barnay. Skills keliya baanu soo barin, tababarku waa kala duwanaa. Waxaa ku jiray hablo la soo baray sida dumarka loo qurxiyo, waxaa ku jiray hablo la soo baray decorationka cuntada, keega iyo ay sweetka oo dhan. Waxaa ku jiray hablo ganacsato ah iyo kuwa ganacsatada beritoola noqonaya oo lagu soo tababaray inamo reer Boorama ah oo qurbajoogi ay ku tababareen sidii ay u horumarin lahaayeen ganacsigooda ama ay kuwa ganacsiga ku jiraana ay usii horumarin lahaayeen ganacsigooda.
Waxaan hambalyaynayaa hablaha qiimaha leh ee soo abaabulay xafladdan. Horta waa idin hambalyaynaya, hambalyo. Hawshanna wada. Diyaar waxaanu ahay inaan ka qayb qaato horumarka aad higsanaysaan, idina garab joogsanno.
Waxaan aad iyo aad u baarikayaa gabdhahani qalinjabiyey. Waxaa kaloo leeyahay awguuriyo, shaqo fiican baad qabateen. Hibooyinka hal abuurka hablaha reer Awdal ee arrintaas moogtahay ka howlgalay ee xirfadda u abuuray walaalahood gabdhahan yaryara garabka iyo garab jooga hadda, baaraka allaahu fiikum.
Waxaan dareemayaa qiimaha iyo ilbaxnimadu waxay tahay sharaf gaara bay u tahay, tusaale gaara baad u tihiin hablaha Somaliland. Wuxuun baan leeyahay hablihii inoo soo bandhigay xirfadahoogii halabuurkii, war bar haddaa dhallinyartiina oo inamadii iyaguna habeen ka mid a habeenada ha u diyaargaroobaan.
Xaggan waxaa ka cad inaad dadaalaysaan oo aad rabtaan inaad isgacan qabataan. Hal qodob un baan idinku dardaarayaa caawa, laba kama dhigayo. Adduunku hal shay buu isku dhaafay, waa networking. Gabadh baa ka sheekaynaysa iminka, bilaa networking baynu nahay. Haddii aad isku xidhnaataan idinku haddaad isku xidhnaataan, guul badan baad gaadhaysaan. Waa idiin ducaynaya.
Marka labaad, waxaa ammaan mudan hablaha gobolka Awdal. Waxay soo kordhiyeen wax wanaagsan oo ay tahay inay dhammaan gobollada ku daydaan. Caasimaddeeda Hargeysa, gobolkayga Maroodi Jeexna, waxaan si gaara uga codsanayaa Inay ku daydaan hal abuurka ay hablaha gobolka Awdal soo bandhigeen. 30kii sannadood hablaha gobolka Awdal Somaliland kaalin gaaray kaga jireen.
Aad iyo aad baa waxaan ugu mahadnaqayaa hablaha soo qabanqaabiyey ee wakhtiga intaa leeg ee sannadada badan ka soo shaqaynayey. Laba kelmadoodna oo halkaa ku yaalla, hal abuur iyo hibo, waa kelmado culus. Qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo aan lahayn hal abuurna ma jiro, hibe aan lahaynna ma jiro Ilaahay siinani, laakiin waa sida looga faa'iideeyo. Midna waa idin xasuusinayaa, weliba qofka hibada lihii hore uma soo baxee, xishood badan buu leeyahay. Qolooyinkiinna hibada Ilaahay siiyeyow, bannaanka kaalaya.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo ree Awdal, waa wax wanaagsan waxa aad wadaan. Runtii sii xoojiya, gaarsiiya bulshooyinka Soomaaliyeed ee kala duwan.
Wallaahi ani waxay ii tahay inaan ka qaadan doono khibrad, aan dib ula laaban doono deegaankayagii, aan ku dhiirin doono haweenka halkaa jooga inay ku daydaan hablaha Awdal.
Insha Allah howlaha gacanta ku hayo ee la xidhiidha barnaamijyada halabuurka ganacsiga inaan insha Allah uga faa'iideyn doono, oo iminka marka ay samaysteen dallada ama center ay samaysteen, waxaa fududaanaysa in si toosa loola soo xidhiidho oo halkaa qof waloo ku jira mimbarkiiba waa opportunity-ga ka heli doono.
Marka hore waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo dhallinyarada hablaha ee soo qabanqaabiya barnaamijkan ee ku dhiiraday inay isku keenaan intaasoo haween ah. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo fiican baa qabateen.